Madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore oo looga hadlayo isku dabaridka howlgallada dalka Soomaaliya lagaga xoreynaya Al-Shabaab oo ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo booqasho 2 maalin oo rasmiya ku gaaray dalka Rwanda. Finland oo noqotay dalka 31aad ee gaashaanbuurta militari ee NATO kadib si rasmi ah oo maanta Finland ay ugu biirtay NATO. Kulanti habboon akhyaartana daawata idil ahaantiinba Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore lagagana hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab iyo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanaya Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore oo looga hadlayo isku dabaridka howlgallada dalka ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay madasha. Ujeedka kulanka ayaa in qorshe midaysan lagu bilaabo wejiga labaad ee howlgalka dib lagu xoreynayo dalka, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan ciidamada dalalka dariska la Soomaaliya sida dalalka Itoobiya, Kenya iyo Djibouti. Shirkan 3 maalin socon doona ayaa waxaa furay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, iyadoo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha, cadaaladda, wasiir dowlaha amniga gudaha, taliyayaasha ciidanka xoogga Soomaaliya iyo biliiska. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada oo lagu casumay madasha, iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xasilinta Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle.
Waxaan u fadhinaa maanta inaan idinla wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad oo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana garab nagu siin doona waddamada deriska ah. Maadaama howlgallada socda ay ku bilowdeen kacdoonka shacabka, dowladda federaalkana ay la garab istaagtay wixii awooddeeda ahaa, iyadoo hoggaanka howlgallada si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa inoo bilaabanaya howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad, waxaana si hagar la'aan ah garab uga helnay dowladaha deriska ah iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin taageerida howlgalka.
Marka Soomaalida laga soo reebo, dadka labaad oo Al-Shabaab ugu badnaa waxay ahaayeen Kenyaatiga. Kuwa saddex nambar saddex dowladda ku jirtana waxay ahayd Ethiopia dadka ka yimid. Afar waxaa ku jirtay Suudaan, waa waagii ugu dambeysay. Haddana mar hadday marka Al-Shabaabkiiba shirka lagu yahay oo khatartoodii intay weerar halkan ka abaabulaan ay dowladaha dariska tegayaan oo canaasir mujrimiina oo dowladahaas ka yimid ay ku dhex jiraan, waxay la tahay inay xaq tahay in ciidamadii dowladahaas iyo dowladahaasba inay xoog ku baxshaan inay ayaguna qayb ka ciyaaraan howlgalka lagu ciribtirayo.
Dalka in la xoreeyo oo cadowgaas laga qabto waxa waaye waa wadadii waaye, dariiqadii waaye. Hadafka loo adeegayo ama goolku waa in adeeg la gaarsiiyo bulshada waaye. Dowladnimadu ka maqan tahay dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sano ay ka maqan tahay. Adeegaasu waa goolka ama yoolka howlgalladan, waxaana ka mid ah kuwa hadda wasiiradan kaleeto oo saaxiibada ah iyo anigu baan ku jirno oo xasilinta la yidhaahdo.
Ujeeddadu waa sidii loo midayn lahaa qorshaha dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay iclaamisay inay ka bilaabayso goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada Soomaaliya qaybo ka mid ah. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu dhawaaqay howlgalka wejiga labaad in dowladdu ay bilaabayso. Hase yeeshee wararka laga helaya dhinaca Jubbaland ayaa tilmaamaya sida saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen in dagaal uu dhex maray isla dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Inkastoo cid madax bannaan oo xaqiijisay aysan jirin marka laga soo tago sheegashada iyo sii deynta warkaasi ee warbaahinta dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa booqasho 2 maalin oo rasmiya waxa uu ku gaaray dalka Ruwanda, halkaasi waxaa kusoo dhaweeyay dhigiisa dalka Ruwanda Paul Kagame. Madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa gaaray magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda. Waxaa halkaasi madaxweynuhu ku sugnaan doonaa booqasho rasmi oo ku gaaray muddo 2 cishaa, iyadoo qorshuhu yahay inuu wadahadal laba geesooda la yeesho dhigiisa dalka Ruwanda Paul Kagame. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona, sida ay sheegtay warbaahinta madaxtooyada ee Kenya, in Kenya iyo Ruwanda ay ka wada hadlayaan arrimaha caafimaadka, isdhaafsiga waxbarashada, hal abuurka iyo tiknolojiyadda. Qodobada la isla eegi doono ee Ruto iyo Kagame ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah badqabka cunnada iyo mashaariicda marinka waqooyiga ee Northern Corridor la yidhaahdo. Labada dowladood waxay sidoo kale ka wada hadli doonaan iskaashiga iyo xiriirka labadooda dowladood sidii loo wanaajin lahaa. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa booqanaya dalka Ruwanda iyadoo weli xiisadaha mucaaradka ay kacsan yihiin gudaha Kenya. Mucaaradka Kenya ayaa waxay dhigeen dibadbaxyo ballaaran oo ay uga soo horjeedaan dowladda iyo weliba xaaladda maciishada ee Kenya oo kor u kacday, iyadoo hogaamiyaha mucaaradka Kenya ee xisbiga ama isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga uu sheegay in dibadbaxyada ay wadi doonaan inta dowladdu ay ka fulinayso waxyaabihii ay ka tawdeen ama ay ka tabadeen dowladda. Waa booqashadiisii ugu horeysay madaxweynaha Kenya William Ruto uu ku tago waddanka Ruwanda tan iyo markii loo doortay madaxtinimada Kenya sanadkii hore. Baarlamaanka golaha wakiilada ee Itoobiya ayaa waxay xasaanada ka qaadeen xubin ka tirsan baarlamaanka dalkaasi kadib eedo musuq maasuq ah oo loo jeediyey. Mawjadaha la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka Itoobiya ee uu qaaday xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqanaya in golo walba oo dowladeed ay galayaan. Golaha wakiilada ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa xasaanadii kala noqday mudane ka tirsan golaha wakiilada oo lagu tuhmay inuu ku kacay fal musuq maasuqa. Baarlamaanka ayaa yeelanaya, waa baarlamaanka Itoobiya, kalfadhigoodii 13aad ee caadiga ahaa oo ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Xasaanada lagala noqday xubintan ayaa loo cuskaday racfaan ay qaadatay wasaaradda cadaaladda ee waddanka Itoobiya. Jala Wata oo xasaanada laga qaaday ayaa horey u ahaa guddoomiyaha jaamacadda Bule Hora, waxaana lagu eedeeyey inuu sameeyey wax iibsi sharci darro ah oo ka hor imaanaya sharciga iibka ee qaranka Itoobiya. Ninkan oo haysta shahaadada saddexaad ee PhD-ga ayaa lagu soo ogay musuq maasuqa, taas oo baarlamaanku xasaanada ay ka qaadeen si hay-adaha garsoorka ay dacwado ugu oogaan. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tilmaamay kansar aan la daweyn karin musuq maasuqa haddii aan lala dagaalamin buu yidhi oo laga ciribtirin Itoobiyana masiibo kale oo ka daran masiibooyinka ka dhaca Itoobiya ay sababayaan. Xubnihii guddiga la dagaalanka ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa waxa ay sidoo kale eedeymo u jeediyeen qeybo ka mid a ganacsatada Itoobiya oo ay tilmaameen in wax isdabamarine ay sameeyeen. Isla dhinaca Itoobiya wararkeeda ayaan ku jiraynaayo, halka haddii aynu aadno dhinaca dowlad deegaanka, xafiiska dakhliga maamulka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ayaa mashiinada faadka la yidhaahda waxa uu qeybiyey qeybo ka mid a ganacsatada magaalada Jigjiga. Ayaala Cabdiraxmaan ayaa ka waramay.
Xafiiska dakhliga maamulka magaalada Jigjiga ayaa qabtay kulan loogu magacdaray kor u qaadidda dakhliga maamulka magaalada Jigjiga waa tallaabada koowaad ee horumarka magaalada Jigjiga, kaasi oo lagu qaybinayay mishiinada faadka loo yaqaano ee xadida canshuurta iibka oo gaadhaysa 826 xabo. Waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida Saadiq Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Yuusuf Roble, duqa maamulka magaalada Jigjiga Injineer Siyaad Cabdi, mas-uuliyiinta xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga iyo ganacsatada maamulka magaalada Jigjiga noocyadooda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa furay kulanka duqa maamulka magaalada Jigjiga Injineer Siyaad Cabdi, isaga oo ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay in canshuurta ay bixiyaan ganacsatada deegaanka Soomaalidu, taasi oo ku sheegay in ay kow ka tahay horumarka magaalooyinka deegaanka Soomaalida.
Si guud saan ogsoonnahay, horumarka socda dal iyo deegaanba ama caalamkaba waxaa lagu horumariyaa waa miisaaniyad weeyaan. Miisaaniyaddaasina waxay ka timaadaa waa dakhli weeyaan.
Magaalada Jigjiga waxay ka mid tahay deegaan ahaan magaalada dakhligeeda dib u isticmaasha, aan ka helin khasnadda dhexe wax taakula ah marka laga reebo mashaariicaha waaweyn ee socda. Saa daraaddeed, si dakhligaa loo kobciyo oo baahiyaha kala duwan ay bulshadu tabanayso looga jawaabo, uu biyuhu ugu horeeyo, waddooyinku ku xigaan, laydhka, xarumaha caafimaadka, waxbarashada, dhammaan sektar waxyaabaha kala duwan ay bulshadu u baahan tahay, waxaa la rabaa in lagu qabto waa dakhligaa la ururinayo magaalada gudaheeda laga ururinayo weeyaan. Kaasi markaasuu ku hirgalo, kahor waxaa la isticmaali jiray si manual loo qadi jiray, rasiid ama buug baa la jari jiray. Taasi inta badan waxay keenaysay qofkii meheradda haystay inuu kuba caajiso ama uu jari waayo oo maalintii laba ama saddex iibuu iibiye uu jaro. Taa marka sida loo fududeeyo, waxaan hadda ka hor laftigeeda waa la keenay mishiinadan faadka, isticmaalka sidii rabayaan loo isticmaalin, ganacsatadu faan khaldana ka haystaan. Si walba ha noqotee, si loo yareeyo oo hawshaa looga guuro oo lagu guuro nidaamkan ma taqaannaa casriga ah ee machine systemka, waxaa loo baahan yahay dhammaan magaalada ma taqaannaa ganacsatadeedu inay isticmaasho, ciddii markaa gaadhay darajada isticmaalka maashinka. Saan ogsoonnahay, dalkeen iyo dibadda ma taqaannaa waddanka dibaddiisaba mishiinada mar walba waa la isticmaalaya. Hadda magaalada Jigjiga qofku markuu ka baxo Harar gaadho, uu Dirraba tago, Adhisaba tago, magaalooyin kale dalka uu tago, hadduu waxaa laga yaaba koob shaa cabo ama koob una cabo, rasiid la'aan lacagtii ma bixinayo. Innaga inta badan hawshaasi magaalada aad bay ugu yar tahay. Taasi waxay keentay inuu dakhligii magaaladu hoos u dhaco.
Geestiisa waxaa isna hadalka qaatay wasiirka xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdicasiis Axmed, isagoo ku dheeraaday faa'iidada mishiinadan ay u leeyihiin ganacsatada lafteeda iyo sidoo kale soo ururinta dakhliga deegaanka Soomaalida.
Cash register machine-ku xafiiska dakhliga ama dowladda keliya tow dakhligii uma ilaalinayo, ee ganacsatada laftigooga wuxuu u ilaalinayaa hantidoodii iyo nidaamkoogii ganacsiga oo si khaldan shaqaaluhu inaynan uga faa'iidaysanin ayuu uga ilaalinaya. Marka ganacsatada waxaan ku baraarujinayaa cash register machine-kan casriga ah ee waqti xaadirkan yimiday inuu labadeennaba dan uu noo yahay, xafiiskii dakhligana uu u ilaalinayo dakhligii dowladda u soo xiroon lahaa, isla markaana ganacsatadii uu ilaalinayo hantidoodii oo in ayna ka lumin uu keenayo. Arrinta kalena waxa weeyaan cash register machine-kan waqti xaadirkan maamulka magaaladu ay keeneen waa mid casriya oo memoriga uu leeyahay ilaa 5 sano la isticmaali karo.
Ugu dambeyntiina waxaa lagu wareejiyey mishiinada qaar ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb gashay kulanka. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Finland ayaa ugu dambeyn ku biirtay gaashaanbuurta militari ee NATO. Waxay noqotay dalkii 31aad ee ka mid noqonaya isgaashaanbuursiga militari ee NATO, waxaana si rasmiya magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, xarunta ay ku leeyihiin NATO, laga taagay calanka dalka Finland. Finland waxay ismacsalaameeyeen cabsi iyo welwel muddo ka badan sanad ay ka qabtay in Ruushku uu duulaan ku qaadi kara, maadaama soodinta ugu dheer ay la leedahay kadib duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dadaal dheer oo muddo qaatay iyo dalabyadii Turkiga iyo Hungary oo ay aqbaleen dowladda Finland ayaa ugu dambeyn la sheegay inay si rasmiya maantoo Talaadaha uga mid noqon doonto gaashaanbuurta militari ee NATO, sida uu xaqiijiyey xafiiska madaxweynaha Finland. Warkan waxaa sidoo kale xaqiijiyey xogayaha guud ee gaashaanbuurta militari ee NATO, Jens Stoltenberg, waxaana uu yidhi: "Waxaan soo dhoweyneynaa Finland oo noqonaysa xubinta 31aad ee gaashaanbuurta militari ee NATO." Waxa uu sheegay saxafiyiinta in maalin taariikhi ay noqon doonto NATO iyo Finland labadaba. Calanka dalkaasi ayaa laga taagi doonaa xarunta NATO ee Brussels, taasoo muujinaysa inuu noqday xubintii ugu dambeysay ee isbahaysiga militari ee NATO. Madaxweynaha Finland Sauli Niinisto ayaa goobjoog ka noqon doona isna goobta calanka laga taagayo ee dalka Finland, calankeeda oo laga taagayo xarunta gaashaanbuurta militari ee NATO ee magaalada Brussels. Iyagoo ka cabsi qaba in la beegsado kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine sanadkii hore, Finland iyo Sweden Waxay ka tageen mowqifkoodii soo jireenka ahaa ee ah inay dhexdhexaad noqdaan, waxayna codsadeen xubinnimada NATO bishii Maaj 2022-kii. Ogolaanshaha wadamadan cusub waxay u baahnaayeen ogolaanshaha dhammaan wadamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta militari ee NATO. Laakiin Finland ayaa caqabad kala kulantay Turkiga iyo Hungary oo muddo bilaa hakad ku jiray oo hakadgeliyey kadib dalabyo ay gudbiyeen. Laakiin labada baarlamaan ee wadamada Turkiga iyo Hungary waxay ansixiyeen codsigii Finland dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, taasoo meesha ka saartay caqabadihii ugu dambeeyey ee haystay NATO in Finland ay kusoo biirto. Xubinnimada Sweden ayaa weli la sugayaa ansixinta Turkiga sababo la xidhiidha dhowr qodob ay hore ugu xidheen. Finland waxay xaduud dhan 1300 oo kilomitir ay la wadaagtaa waddanka Ruushka. Ajandaha ugu weyn ee NATO ee ku salaysan qodobka shanaad ayaa ah in la difaaco haddii dal xubin ka ah ama dhowr wadan oo xubin ka ah la weeraro. Weerar kasta oo ka dhana NATO wadamadooda waxa uu xeerarkoodu qorayaa inuu la mid yahay in la weeraray dhammaan wadamada NATO. Markii NATO la aasaasay, isbahaysigu wuxuu ahaa 12 xubnood oo kala ah Maraykanka, Belgium, Denmark, France, Iceland, Italy, Canada, Luxembourg, Netherland, Norway, Portugal iyo Boqortooyada Ingiriiska. NATO waxaa la aasaasay bilowgii dagaalkii qaboobaa Abriil 1949-kii si ay reer galbeedku isaga ilaashaan khataraha uga imaanaya Midowgii Sofiyeeti. Tan iyo markaasna isbahaysigu waxa uu ahaa mid koraya. Dalkii 31aad ayaana ku biiraya oo waddanka Finland noqday. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Alexander Grushko ayaa sheegay in Moscow ay xoojin doonto awooddeeda ciidan ee gobolka, isagoo sheegay in ku-biiritaanka Finland ee NATO aysan wax badan ka tari doonin, sida uu tilmaamay in uu Ruushku iska difaaco gardarooyinka galbeedka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu hortegayaa maxkamad ku taala gobolka New York. Madaxweynaha waxaa loo haystaa eedeymo la xidhiidha dhibaatooyinka dhinaca canshuuro lumista ama canshuuraha uusan bixin iyo lacago la isdabamariyey iyo fadeexad kale oo galma la xidhiidha. Waa dhacdo uguba marka la fiiriyo dalka Maraykanka, hadalhayntiisuna waxay noqonaysaa tan ugu weyn ee caalamka maanta oo Talaada. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka soo muuqan doona maxkamad ku taalla magaalada New York, halkaas oo si rasmiya loogu eedeynayo dembiyo kala duwan. Waa markii ugu horeysay taariikhda Maraykanka ee madaxweyne hore lasoo istaajiyo maxkamad. In ka badan 30,000 oo boolisa ayaa shaqayn doona muddada dhageysiga dacwaddu ay socoto. Ammaanka ah magaalada New York ayaa la adkeeyey, booliiska ayaana adeegsanaya sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca. Goob walba oo ku xayndaaban aagga maxkamaddana waa la xiray. 30-kii bishii Maarso ee sanadkan ayay ahayd markii xafiiska xeeraalyaha guud ee uu xaqiijiyey in Donald Trump lagu soo oogay dacwad. Sida laga soo xigtay gabadha filmaanta anshaxumada samayn jirtay ee Stormy Daniels, Donald Trump ayaa lagu eedeeyey inuu bilaabay inuu xiriir la sameeyo 2006-dii gabadhaasi. 10 sano kadib intii lagu jiray doorashada madaxtinimo, gabadha waxaa la sheegay inay heshay lacag ka badan $150,000, taasoo ay ku bedelatay in la kashifo galmo dhex martay iyada iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ee hore Donald Trump. Intii lagu guda jiray baaritaanka oo socday ilaa 2018-kii ayaa lagu ogaaday waxyaabo kale iyo in lacaga la siiyey haweeneydaasi si loo daboolo dacwadaha. Donald Trump ayaa ka degay New York galabnimadii Isniinta, sida warbaahintu ay xaqiijisay, waxaana la sheegay in Trump uu doonayo inuu maxkamadda tago. Inta lagu guda jiro dhageysiga maxkamadda laga bilaabo 2:15 saacadda maxalliga ee New York, Donald Trump waxaa laga qaadi doonaa sawiro iyo faraha sida ay maraan dadka kale ee dacwadaha lagu soo oogo. Sidoo kale si rasmiya ayaa dacwadda loogu soo oogi doonaa, waxaana wajihi doonaa garsoore sida uu qabo nidaamka sharciga. Madaxweynihii hore waa inaan loola dhaqmin si ka duwan muwaadiniinta kale ee Maraykanka. Dacwadaha loo haysta sidoo kale waxaa ka mid ah musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo canshuur lunsasho, sida ay tilmaameen dacwad oogayaasha. Laakiin madaxweyne Trump ayaa arrintaasi oo dhan dafiray, waxaana uu sheegay in hadda ay u muuqato in la siyaasadeynayo garsoorka.
Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Maraykanka ee maxkamad looga yeero dacwadna lagu soo oogo. Xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa ku kala aragti duwan hanaanka loo maray dacwad oogidda madaxweynaha. Jamhuuriyiintu waxay leeyihiin madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump waxaa lagu haystaa eedeymo aan waxba ka jirin, taasoo ay tilmaamayaan in laga yaabo in baqdin weyn ay ka haysato dhinaca dimuqraadiyiinta haddii xisbiga Jamhuuriga uu u ogolaado madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump inuu u tartamo xilka madaxtinimo sanadka 2024-ka doorashada soo madlan ee Maraykanka. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee waxyaalaha qarxa ee miinooyinka, ayaa Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in Soomaaliya sanadkii tegay 1200 oo qof ay ku nafwaayeen miinooyin iyo walxaha qarxa. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay sanadkii 2022-kii walxaha qarxa ay sababeen dhimashada 1200 oo qof oo Soomaaliya. Hadalkan ayaa soo baxay iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta wax ka qabashada miinooyinka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay Soomaaliya ka taageerto dadaalada lagu ciribtirayo khasaaraha haraadiga walxaha qarxa, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ururkaasi ee Soomaaliya. Marka la eego tirada dadka ku waxyeelooba ama baaxadda culayska dhaqaale, khasaaraha iyo dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed ee kala duwan ee khataraha ka dhalan kara la kulma walxaha qarxa, waxay ku kacaysaa qiimo aada u sarreeya oo aan la xamili karin, ayay tiri ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Anita Kiki Gbeho. Guud ahaan intaas waxaa sii dheer, ayay tiri, wasakhowga haraadiga walxaha qarxa ayaa caqabad ku ah soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarka, iyadoo goobaha wasakhowga ka dhigaysa mid xad dhaaf ah oo hor istaagaysa helitaanka habnooleed iyo adeegyo muhiima dadka Soomaalida, iyo sidoo kale xanibaadda xayiraadda dhaqdhaqaaqa ee dadka, ayay tiri. Maalintan caalamiga awgeed, waxay tidhi, waxaan si gaara u qirayaa geesinimada iyo heelanaanta howlwadeennada ka shaqeeya miina saarista iyo sida ay uga go'an tahay abuurista jawi ammaana oo badqab leh. Qaybo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya waxaa weli ku aasan dhulka haraadiga miinooyinka xilliyadii dagaaladii sokeeye, kuwaasoo waxyeelooyin kala duwan geysta marka gawaaridu dul marto ama xooluhu ay dul maraan ama carruurta yaryar ama waayeelkuba mararka qaybtood ku qaraxda qaybo ka mid ah Soomaaliya. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa in in ka badan 1200 oo qof ay dhinteen sanadkii lasoo dhaafay, kuwaasoo walxaha qarxa siyaabo kala duwan ay Soomaaliya ugu dileen. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa waxa ay mudeysay wakhtiga ay qabsoomayso doorashada gobolka Punjab iyo gobolka kale ee Khaybar, kadib cabashooyin istaray oo ay soo jeediyeen xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan, inkastoo dhowaan guddiga doorashada ee Bakistan ay dib u dhigeen wakhtiga qabashada doorashada. Maxkamaddu waxay sheegtay in 14-ka bisha soo socota ee May ay dhici doonto doorashada goboladaasi. Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa ku dhawaaqday go-aanka guddiga doorashada ee dalkaasi ee dib u dhigista doorashada golaha ee labada gobol mid aan dastuuri ahayn. Maxkamaddu waxay sheegtay in guddiga doorashooyinka ee Bakistan aysan xaq u lahayn inay ku dhawaaqaan inay dib u dhigaan doorashooyinkii loo madlanaa inay ka dhacaan laba gobol oo ka mid a kuwa ugu waaweyn ee dalka Bakistan. Maxkamadda sare ayaa maanta oo Talaado ahayd amartay in dowladdu ay qabato codbixin deg dega oo ka dhacaysa gobolka ugu dadka badan ee Bakistan ee Punjab la yidhaahdo, taas oo la filayo inay dhacdo 14-ka bisha May ee soo aadan. Xukunka maxkamadda ayaa daba socday dacwaduu gudbiyey xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Bakistan ee la yidhaahdo PTI oo hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan. Xisbiga Khan ayaa kasoo horjeestay go-aanka guddiga doorashada ee Bakistan oo ah in dib loo dhigo codbixinta Punjab laga bilaabo Abril 30-keeda ilaa Oktoobar 8-deeda, kadib markii ay dowladdii diiday inay bixiso lacago lagu qabanayo howlaha adeega ee qabashada dhinaca doorashada, taasoo xiisad kale oo ballaaran ka abuurtay gudaha dalka Bakistan. PTI ayaa bishii Janaayo go'aansaday inay kala dirto golayaasha gobolka Punjab iyo Khaybar ee ay gacanta ku hayeen si ay uga qabtaan doorashooyin qaran oo hordhaca. Dalabkan waxaa sameynaya Khan tan iyo markii uu laga tuuray xukunka sanadkii hore.
Bakistan taariikhiyan waxay qabataa doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol. Si kastaba ahaatee, guddiga doorashooyinka ee Bakistan ee ECB la yidhaahdo waxa uu kaloo dastuurku ku xidhayaa inuu qabato doorashooyinka 90 maalmood gudahood laga bilaabo kala dirista golaha sharci dejinta ee gobolada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha dalkaasi, gaar ahaan gobolka Lahore, ayaa waxa uu sheegay in taasi ay tahay baalmarka sharciga in guddiga doorashooyinku ay dib u dhigaan xadaynta iyo mudaynta doorashada Punjab iyo Khaybar. Waxaana uu soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda sare ee Bakistan ee ah in 14-ka May ay dhacdo doorashada golayaasha kala duwan ee maamulada Punjab iyo Khaybar ee Bakistan. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka ayaynu soo gaarnay. War naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qasriga madaxtooyada ee caasimadda Muqdisho uu warqadaha danjiranimo uu ka guddoomay safiirada dalalka Jabuuti, Canada iyo Cuba, kuwaas oo loo soo magacaabay inay u fadhiyaan dalalkooda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safiirada markii dambe kala hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dalalkaasi iyo Soomaaliya. Sidoo kale, wararka aan ka helayno dhinaca Maraykanka ayaa sheegaya in afhayeenka Koongareeska Maraykanka Kevin McCarthy uu si cad u sheegay inuu ula kulmayo madaxweynaha Taiwan oo booqasho ku tegeysa dalka Maraykanka, taasoo sii horin karaysa khilaafka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Akhyaartana daawataay, guud ahaantaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wariye Wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay oo aad kaga daawanayseen telefishinka Shakaal xarunta dhexe ee Nairobi. Anigoo Maxamed Baashiyax ayaa warkaa idinla socodsiinayay. Aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashay oo warkaa warka xiga intaan ku kulmayno, ammaano Allah, Ramadaan kariim.